Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kadilidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2025-ka, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay guddoomiyeyaasha gobolladu u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd. 2, in Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. 3, in Maxamed Dayib Yuusuf Aadan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd. 4, in Ayaanle Maxamuud Raagi Qaalib oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh. Allah mahadle. Waxaa la farayaa mas-uuliyiintu inay xilka kula wareegaan muddo 3 cishaa gudahood. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.